Ma rabo inaan niyad jabine, annaga aase ganacsataan waa iswarsanaynaa. Guddigii, guddoomiyihii guddiga beerahana waa noo joogaa. Miro indhayaraan usoo sheegi doonaa barnaamijkeena waa ka ballaaranaya waxaa inta laga sheegaya. Annaga wasiir waana kusoo gaari doontaa.
179,000 waxaa noo maqan gacantii kale weynayd ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Gabayre wuxuu waa isku noqonaynaa. Sidaasna waa soo arki jiro anigoo abaaraha iyo waxaasaan Gabayre kala shaqayn jiray. Saasay isugu noqon jireen. Milyan ka yarayn maayo, I'm sure ma ka yaraynayin, anaa aqaan. Waryaa, waryaa, waa la shaqayn jiray, ma ogtahay? Mar walba waa la shaqayn jiray.
Shantaas wasiir 2,000 baan ku xukumay, 10,000-ka anaa keenaya, ka soo qaadaya. Wasaaradahoodana wasaarad ahaan wixii lasugu qoro gooni waayo, laakiin shanta wasiiroo cagaaran 10,000 bay bixinayaan.
Meeshaan waxaan ka ballan qaadaynaa annagoo isla jirna oo soo wada hadalnay wasiirka 10,000-ka oo ballan qaaday inaan ka xildhibaan gabdh ahaan aan qaadano. Intaas waa dhiirigelin. Marka wasiir, adaa isku yareeyay baan ku leenahay. Raggu wiilka jaabka gacanta aada uma geliyaan. Haddii aad dhihi lahayd intaa in ka badan, innagana waa dhihi lahayn.
Waxaan rabaa aniga anoo ku hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir, annaguna inaan 10,000 ballan qaadno. 10,000. Marka wasiir, meel xunaa bahasha marka hore dhigtay. Waxaan rabnay Gabayre inuu asaguna 200 iyo wax uun la kaco.
Yaboohii halkan la soo dhigay ee 150-ka ku qornaa, wasaaradda cadaaladduna waxay qaadatay ayaduna sidoo kaleeto 10,000 ayay qaadatay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Lacag $4,000 ah inaan ku deeqno Green Party ahaan wasaaraddan hadda iyo hay-addan.
Bulsha Development Bank waa banki cusub, waxaana ballan qaadanayna inaan ku tabaruceyno $10,000 insha Allah.
Waxaanu markaa anigu ballan qaadaynaa kow horta in aanu 5,000 oo kiish iibino oo aanu u qaybino dadka agoonta ah, bariiska halkaa yaalla. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, $90,000 inaanu ku maalgelino, haddii Ilaahay ka dhigo, halkaa, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waana hordhac weeyaan intaasi, waa naga hordhac weeyaan. Intii wixii haddii Ilahay ka dambena waxaanu uga qayb qaadan doonaa, muxuu ahaa, ka qaadasho mug weyn ayaynu ka qayb qaadan doonaa. Waan idiin ballan qaadana haddii Ilahay ka dhigo. Beeraleydana waxaan leenahay bangiga kaalaya, haddii Ilahay ka dhigo, maalgelin soo doonta. Awalba waa idiin furnayd, soo dhowaada. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadkii halkaa lacagta ku deeqay, dadkaas Soomaaliyeed in la taageero awgood ugu deeqay, kulligood waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara u ammaanayaa runtii oo halkan hawada salaan u marinayaa shirkadda Dahabshiil Group of Companies, taageerada hagarla-aanta ah, dadnimada leh ee caawa ugu deeqday beeraleyda aanu doonayna inaan u helno mishiinno ka furta duruufta ay ku jireen. Waxaan hawada ka salaamayaa, Ilaahay khayra siiyo, odaga qiimaha badan ee shirkadda dhisay, 200 ee waddan ka furan, 200 oo waddan oo adduunka ah, ilaa shan waddan madaxweynahooda la fadhiisto, mid waliba yidhi lacagta waxaan marsadaa shirkadaha Soomaaliyeed. Qaarkood si gaara u Xuseen Dahabshiil oo Salva Kiir ka mid yahay South Sudan, anoo madaxweyneyaal la socdaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadka Soomaaliyeed dad fiican weeye. Halkaan waxaa isugu yimid dad 100 iyo wax yara. Lacagtaas badan bay ururiyeen. In badan oo Salaam Bank iyo ka mid yahayna talo waxay ugu noqdeen madaxdii ayay talo ugu noqdeen, way maqan yihiin yaa. Marka lacagta waa arki doontaan in the coming 4ta cashe soo socota, milyan bay dhaafi doontaa, milyan iyo wixii 2 milyan bay dhaafi doontaa. Waana wixii ugu fiicnaa ee bini aadan samayn lahaa. Dadkeenna masaakiinta cuntadan cunno inoo soo saara ee inaku waxa ay cunaan waxa ugu fiican aynu cunno inaan taageerno. Haddaan wax Ilaahay waxayna siiyey, dad shaqooyin fiican dadka qaar haystaan, ganacsi fiican dadka qaar ku jiraan, waa wixii ugu fiicnaa ee qof bini aadana oo nool uu samayn lahaa weeye. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa inay socon doonto deeqdaas.
Dahabshiil waxay dhammaystireen 80, 179,000 ay kugu dareen.
Wuxuu ii sheegay la taliyaha wasaaraddu in Dahabshiil haddana meesha gaabka yar saxeen oo 179 kun ku dareen, 180 ka dhigeen, ay halkaasna buuxiyeen. Insha Allahu taala nambarku si uu meel fiican u gaadho. Aada u mahadsantihiin. Waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaan filayaa dad badan oo waxaan aqaanaa social mediahu wuxuu leeyahay meel dhinac positive iyo dhinac negative ah. Dhinaca positiveka marka qaarkood lacag badan bay ururiyaan, dad dhalinyaro ah oo dad badan haysta lacag badan bay ururiyaan. Marka iyagana waxaan ku marti qaadayaa inay beeraleyda taageeraan insha Allahu tacaala, social media ku taageeraan. Kulankan cashada sharafta leh, bariiskii Soomaaliya aan ku cunnay, beeraleyda Soomaaliyeed ee bariiska ku caawinay, waa inoo xidhan yahay. Aad baa umahadsantihi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.